Maanta waxaan ka dirayaa halkan qayladhaan dheer. Meeshaas waxbaa ka soo socda. La yidhaahdo Ciise Saylac meesha la yidhaahdo ma leh, waxay ka dhigan tahay Ciise Somaliland ma degana bay ka dhigan tahay. Waxyaabaha ay tabanayaan ee ka hadlayaan waa in la dhegaysto, waa inaan la dhegaysan afarta nin ee waxa weeye dowladda ku matela, waa inaan la dhegaysan. Ciise wuxuu leeyahay aab buu leeyahay. Ciise degaankiisiibaa waxa weeye la yidhi waxba ha ku qabsanina. Dowladdu waa inay saami qaybsigiisii uu ku lahaa dowladdanna waa inay siisaa. Taa waxaanu u aragnaa inay dowladda Somaliland ku gardaran tahay. Beesha Ciise waxay wax ka go'aan oo ay wax ka go'aan ugaaska. Colaadda ka jirta galbeedka Somaliland, colaaddaas way soo noqnoqotay, iminkana wakhti badan ayay jirtay. Waxaana muuqata inaanay sidii ay ku soo afgo'i lahayd iyo sidii wanaaggu ay ku dhammaan lahayd inaan maamulkeedu u socon. Colaaddaas waxay ka soo bilaabantay buuggii Xeer Ciise, Xeer Ciise ee la joojiyey ee lagu soo bandhigi lahaa magaalada Saylac. Waxaan aaminsanahay haddii maalintii dowladdu aanay farageliseen oo hawshaa waxa weeye dowladdu iyadu maamuli lahayd oo korjoogo ka noqon lahayd, inaanay dhimashada iyo colaadda intaa leegi aanay ka dhacdeen ayaan aaminsanahay. Haddii maalintii dowladdu faraha ka qaadi lahayd buuggaas oo u dayn lahayd in Saylac uu buuggaas ku qabsoomo, dhibaatada dhacday iyo colaadda dhacday iyo dagaalka dhacay intaa leegi inaanu dhaceen baan aaminsanahay. Maantana dowladdu waxay dhigtay gogol magaalada Geerisa. Gogoshaa ay dhigtay ee dowladdu dhigtay, dowladdu waxaad mooddaa iyadoo aan darafyadii iyo labadii dhinac aanay waxa weeye la soo shirin oo nabadeedii soo bislaynin inay gogoshaa dhigayso. War maanta waxaan ka dirayaa halkan qayladhaan dheer. Meeshaas waxbaa ka soo socda, meeshaa galbeed waxbaa ka soo socda. Niman yahow, beelaha halkaa degan, weliba beesha Ciise ee arrinkaa ka hadashay, waxaan leeyahay dowladdu aad iyo aad ha u tixgeliso. Beeshaa gobtaa ee Ciise waxay sameeyeen buuggoodii waxaa la joojiyey, xeerkoodii baa la joojiyey. Xeerkii ay ku dhaqmi jireen ayaa la joojiyey, dowladdaa joojisay. Somaliland maalin qura calankeeda calan aan ahayn may soo qaadan Ciise. Intaa waxay lahaayeen waxaanu nahay Somaliland, calankii Somaliland baanu sidanaa, waxaanu doonaynaa in waxa weeye naloo daayo xeerkayagii baanu qabsanaynaa oo ku qabsanaynaa magaalada iyadiyo Saylaca baanu ku
Somaliland iyo beelweynta Ciise, dhalinyaro beesha Ciise u dhashay oo Hargeysa ku sugnayd kana shaqayn jiray wasaaradaha kala duwan ee maamulka Somaliland ayaa dhammaantood la wada beegsaday. Qayladhaan ayay afka furteen, baraha bulshada ayay soo wada fadhiisteen, ayagoo ku dhawaaqay in loo beegsanayo inay Ciise yihiin. Ciise sidaan ogsoonnahay waxa uu degaa gobolka Salal, wuxuuna ka tirsan yahay Somaliland. Inuu xaq iyo xuquuq ku yeesha Somalilandna wax dembi ah ma. Waxa uu la mid noqonayaa reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo cidaha kale ee meeshaasi degan. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa sheegay gobolka Salal inuu la daalaa dhacayo amni darro weyn. Waxay sheegeen saddex kooxood ilaa wakhtigii aqoonsigii kadib markii ay koofiyartu Somaliland aqoonsatay in gobolkaasi saddex kooxood ay usoo tafaxayteen. Saddexda kooxood ayaa lagu sheegay dowladda Soomaaliya, dalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Ayaa la sheegay inay usoo tafaxayteen duulaanna lagaga soo qaadayo gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, in dagaalyahano lagu soo tababarayo, lagu soo carbiyey, in la soo gelinayo ayagoo shacab ah. Kadib markay gudaha yimaadaan gobolkaana ay dilal iyo hub sharci darra ay gacanta ku dhigayaan baa la yidhi. Sidaasay maamulka Somaliland hay-adooda amniga gobolka Selel ayaa sheegay in gobolkaasi uu khataro waaweyn wajahayo, lana doonayo in gacanta Somaliland laga bixiyo. Somaliland ayaa sheegtay ciidan 3000 ka badan inay gobolka ku sugan yihiin, ayna si weyn ula tacaalayaan xogaha xoogaga fadqalalaha wada. Sidoo kale maamulka Puntland oo ka guulaystay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka BSF gebi ahaanba ay ku jabeen inay danihii dowladda halkaasi ka fuliyaan, ayaa soo saaray ama sharciyo soo saaray lagaga tallaabo qaadayo shakhsiyaadkii maamulayay ciidanka BSF iyo cid kastaoo federaalka xidhiidla leh. Waxaa sawirada la daabacay ka mid ah Asad Diyaano oo la sheegay inuu ku soo duulay Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana uu la socdo. Puntlandna xeerka u yaallow yahay ciddii Puntland ku soo duusha in Puntland oo damba laga mamnuuco, xeerna laga soo saaro. Asad Diyaano ayay Puntland leedahay soo qabashaa loo jari doonaa, soo qabasho warrant oo inuu Puntland dembi ka galay ah. Sidoo kale siyaasadda Soomaaliya ayaa weli xaaladeedu ay taagan tahay. Guddoonkii baarlamaanka ayaa loolankiisii ugu adkaa la maraya. Xogaha aan helayna ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay soo sharaxatay wasiir TikTok, wasiir Cabdiqaadir oo hadda wasiirka dekedaha ku magacaaban. Waxaa la leeyahay sidoo kale xisbigii Nabad iyo Nolol ayaa soo sharaxday Mursal, guddoomiyihii hore baarlamaanka ee Aadan Madoobe ka horreeyey. Loolan weyn baa socda baa la leeyahay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Dhalinyaro u dhalatay beelweynta Ciise ayaa lagu beegsaday gudaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Maaragtay dhalinyaradaasi ayaa sheegay in loogu handaday in ay ama ay noqdaan Jabuuti ama dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin Somaliland Ciise la shaqaynaya waqti xaadirkan inuu jirin baa naloo sheegay dheheen. Waxay dheheen xafiisyadii aan ka shaqaynaynay yaa markii la dhaho qofkan waa Ciise, cunsuriyeyn. Shaqadii adoo soo galayaa laga yaabaa inay la dhaho ninka security-ga albaabka xidh, qofkaas soo socda yuun soo gelin. War shaqaalaan dowladeed, waraaqahanaan wataa, maxaa khaldan? Waa nooc waxay dhaheen aana weligana arag ayaa nagu socda bay dheheen, oo mushaarkii oo lagugu ciilo inay kolba si haddaad wax u baahato oo shaqo xafiiska uga baahato ama wasaaraddaasi waraaq waxay doontaa uga baahato, waraaq caafimaad uga baahato, wuxuuna uga baahato, in si gaarha lagu ataagareynayo. Somaliland sidaan ogsoonnahay ilaa maalinkii ayaa wixii aqoonsiga loogu magacdaray ay heshay, dee waxay iska dhigtay wax kaleet. Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed mu tusay meeshay walaalahood jeclaan lahaayeen ee walaalahood ay dhihi lahaayeen war walaalahanow arrintaasaa noo soo kordhay, ma nala farxdeen? Waxayba u arkeen cadow inay yihiin qofka Soomaaliga, cunsurka Soomaaliga inuu cadow yahay ayay maamulkii u arkeen. Marka waxaa laisku haysta waxaa waaya war beesha Ciise waa ee Somaliland degan waa Somalilander iyo ma aha. Ciisaha qudhiisa waxbaa ka khaldan. Haddii lagaa diiday meesha, dhul baad leedahay, gobolka Salaladaa iskale, Awdal qayb baad ka leedahay, waxaaga qaado, laandheera tahay Ciisow. Jooji daba orodka leefleefka Somaliland, jooji. Hadday Somaliland dadka Ciisaha ku bahdilaysa Hargeysa oo dhallinyaradii Ciisaha ee Hargeysa lagu juujuubayo oo shaqooyinkii laga joojinayo oo lagu bahdilayo oo xildhibaankaagii una hadli karin oo wasiirkaagii una hadli karin oon xuquuqdaadii una sheegi karin, maxaa ku daba dhigay? Miyaada ogeyn inaad Somalilaanta la sheegi hal gobol oo Ciise keliya weli uu ka badan yahay, ka weyn yahay?
Gobolka City baa Somaliland oo dhan ka weyn. Ayada dhan hadday israacdo, gobolka City baa ka weyn. Waay ay loo leleefayaa reer Sheekh Isaaq oo maalinba gabadh ay usoo oynaysa ay u leedahay xafiiskaa layga soo caydhiyey iyo waraaqaa layga jeexjeexay iyo albaabkaa layga xidhay? Wax la aqbali karaa maaha. Ciise waa inuu isku tashado, waa inuu dantiisa raacdo, waa inuu ka tashado ninkaan rabin, waa inuu ka tashado. Laakiin wax la aqbali kara maaha in las juujuubo xuquuqdii aad lahayd, maaragtay, waxaan waxba ka jirin laga soo qaado. Somaliland waa in sanka laga geliyo gobolka Salal inay Somaliland tahay, iyo inay toos looga tashado oo la dhaho Salal Somaliland maha, meeshay doontay aadaysaa. Taasina waa taas. Sidoo kale Somaliland gobolka Awdal sargaal jooga ayaa ku dhawaaqay in isagoo afka dowladda Somaliland ku hadlayay, waxa uu yidhi gobolkan Salal ilaa maalintii Somaliland la aqoonsaday, buu yidhi, saddex qolo ayaa dagaal ba'an lagu hayo. Anu ma garanay meel dagaal lagaga hayo, maanan arag saddexaa uu sheegayo meel ay ka dagaal galeen. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, saddexdaa qolo ayaa soo xaydxaytay, saddexdaa qolo ayaa gobolka wareeriyey, khalkhal baa gobolka la geliyey, dagaalyahano gobolka City lagu soo tababaray ayaa la soo geliyey. Wuxuu yidhi ayagoo dirays qaba lama soo gelin, ayagoo dhar cadaa la soo geliyaa oo dad deegaanka laga dhigayo. Markay gudaha yimaadaanna hubbaa loo qaybiyaa, waxbay dhacaan, waxbay dilaan, buurahay ku jiraan, qalalaasaa la wadaa buu. Waxaa heshiis ku ah, buu yidhi, madaxweyne dowladda deegaanka Soomaalida, dalka Jabuuti iyo dalka Soomaaliya oo dowladda federaalka ayaa heshiis ku ah. Waxaa la doonayaa, buri, gobolka Salal in laga bixiyo gacanta Somaliland. Waan hubaa inayna jirin cid maanta toos usoo aaday in Salal laga bixiyo gobolka Somaliland. Haddii la rabo one day ma qaateen, cid kale looma bahnaba, Ciise besaa lagu fasixi lahaa. Ciisaa Somaliland harkoo cad ka caydhsan lahaa. Xaqiiqda dhabta, wiilka Ciise wuxuu u dhigmaa shan wiil oo reer Sheekh Isxaaq ah yuu la dagaalamaya. Sababta wiilka Ciise qaadna ma cuno, khamrina ma cabo. Waa wiilkaa geeliisa iska dhaqda, iska caatadaha, qorigiisa iska wata, xaqiisa iyo xuquuqdiisa garanaya, wuxuu ku dhimanaya, wuxuu ku noolaanaya garanaya. Laakiin raggan habeenkiina qayila, maalinkiina dariiska waaweyn soo xidha, xabaddu markay qash dhahdo dhabarkay jeedinayaan, ma dagaalamayaan. Wayna ogyihiin weli cajalkii waxa u daaran oo maskaxdooda ka dhex guuxaya ee Gooja Cadde ayaa weli ka dhex qayliyaya. Muusikii Gooja Caddaa shidan dhirig markaa nin walba Gooja Caddu moodaya meesha inay tahay. Marka Ciise yaan lagu degdegin baan leenahay. Taasi waa taas. Dhinacay waxaan tagaynaa maamulka Puntland. Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in Asad Diyaano iyo rag la mid ah warrant loo jari doono, soo qabasho ah inay dembiilayaal yihiin oo gacanta lagu soo dhigo, sharci ah la qorayaa oo Puntland laga diyaarinaya. Hadda baarlamaanka loo gudbinayaa, hawl baa socota. Mar haddii ciidamadii BSF laga adkaaday, hubkii dowladda ay wareejiyeen, wax u cararaa meeshii Laascaanood iyo wax ay noqdeen Puntland u galay, maantana ayna gudaha Puntland ka dhadhaaqaynin, dee warranty baa haddana loo jarayaa baa laleeyahay. Warranty ayaa haddana loo jarayaa madaxdoodii. Puntland way dhaqaaqday, siyaasadda Soomaaliyana weli way taagan tahay. Gebi ahaanba xaalku xirka ayuu isku shareeraya. Khaaray barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.